Siyaasad waa inaad tagto. You have to go, you have to go. In la tago oo shirka Africa laga qayb galo oo ad odhahdaada dhiibato oo aad sare u qaato waa political game. Waxay dowladdaasi samaynayso iyaday xumaantaha, iyadaa qaadanaysa. Marka halkaasi maaha dhaliil siyaasadeed. Waanaan u hambalyaynaya yarkii yaraa askariga ahaa ee isaguna positionadiisa dee ka istaagay aragtida meesha taalla oo position adag ka istaagay. Mawduucyo dambe oo faahfaahsan baynu dabcan dee arrintaa kusii tilmaami doonaa. Aragtida kalena, Etoobiya iyo baddeedii iyo aragtideedii, dee saxaddii waa tii hawada lagu kala qayliyey. Laakiin Etoobiya laba qodob bay meeshan ka lahayd. Qodob waa buuqa Abiy Axmed haysta inuu iskaga dejiyo, oo Amxaaradii iyo dowladdii caalamka o dhan baa ka qaylinaya, Tigraygi sidii buu qaylinaya, Oromadina sidii bay u qaylinaysaa, oo waa qodob isaguna meesha yaalla. Marka sidaa daraaddeed inuu attentionka iska duwo, saynu mawaadiicdeennii horeba aynu ku tilmaamnay, ayaa aragtidiisa meesha u taallaa. Aragtidina adduunkii sidiisii bay uga qaylisay. Pointiga labaad ee labada dowladood ee dariska aynu nayba iyaguna ay faa'iideenna waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay maraysaa waqti dowladdeedii dib loo arko inay noolaanayso step by step, yay soo wada noolaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah in Soomaaliya shidaal inay soo saarato ay ka hadlayso, in Soomaaliya cunaqabatayntii hubka in laga qaaday ay tahay, in Soomaaliya ay cagaheeda mar labaad ku istaagayso, in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Soomaalida labada dowladood aynu dariska nahayba waxay og yihiin dad speed ku socdo, xawaarale, technologyga, internetka, xadaaradda, dadka quraata ee bilaa bangiga ah ee haddana dunida nool, dadka quraata ee lacagtoodu bangiyada adduunka ka dhex baxday iyo sarifka ee haddana isticmaalaya, dadka quraata 33 sano bilaa dowlad ku noolaa ee haddana socda uuna nool, dadka quraata ee currencyga iyo sarifka iyo iskubedelkii adduunka bartankiisii fadhiya haddana bilaa dowladda oo systemkii dunida oo uga baratay ee la yimi clash of civilization oo normalkii adduunyadu u dowladaynaysay wax ka duwan dee faraha kula jira, haddana nool oo shaqaynaya, dhaqaalahoodii socdo, balaayin dollar ay isdhex weydaaranayaan. Dadka quraatee wax u shaqeeyaba aanay jirin, infrastructurekoodu burburay, bangiyadoodu burburtay, ilahoodii dhaqaalahu burbureen, law and orderkii burburay, haddana nool ayay yihiin Soomaalidu. Marka dadkii ayaa ka daalay dagaal. One waa cajiib. Dadkii ayaa dowladku meel gaara dhistay oo haddana dowladdu isu bedelay. Dadkii ayaa haddana ku heshiiyey nidaamkii khayraadka oo ti maamul goboleedyadu ku heshiiyeen. Dadkii baa shidaal soo saaranaya, zero dayn bay yihiin oo dayntii waa laga daayey. Dadkiibaa haddana hubkii loo fasaxay oo dhankana shidaalku uga soo baxaya. Dadkiibaa haddana isla iyagii oon isbedelin oo shalay bilaa diin baabay ahaayeenoo diintaa ku yarayd, aad bay ugu yarayd, qaliil bay ahayd, oo hablu waxay xidhan jireen dhar intan go-an oo dhac waxay xidhan jireen alaabsan u go-an, waana dad dumarkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa bay ahaayeen, laakiin diin yaraan daraaddeed. Hal waxaan garanayaa 91-dii iyadoo Barkhadle Sheekh Yuusuf Alkaynuun lagu wareegayo, anaa ka mid a dadkii cadarka ku shubi jiray. 7 jeer haddaad ku wareegto bucur bacayna dhagaxaan ku tuurto in dadku soo xajay. Reer koonfureedkuna waxaabay bidca miidhan bay ahaayeen. Markaa 90-kii wixii ka dambeeyey Soomaalidu qaabkoodii diimeed ayaa aad u adkaaday, oo ma jiro dee baar curuba iyo baar khamri iyo baar heblaayo iyo riwaayadihii. Inkastoo dadkii hore ay ka akhlaaq wanaagsanaayeen dadkan, haddana xagga cawrada iyo asturka generationkan dambe ayaa indhaha iyo cawrada iyo diinta wanaagsan. Ma jecli arrimaha cultureka inaan dhex galo, laakiin tusaalaan idin siinaya inta meelood ee dee Soomaalidu ay ka dhisan tahay, waana wuxuu ku dhaatay laga faa'iiday runtii burburkii dowladnimada. Marka lidaalik Soomaalida intaa wada qabsatay ee shidaalkii helaysay, issue baa jira dowladdan burburisay. 1960-kii markii aynu dowladnimada qaadanay, ninkii qabsaday wuxuu sameeyey calan shangeesooda oo shanta Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waxa fundamental basic principle laga dhigay qof kastoo Soomaaliya inuu basaboorka Soomaaliyeed xaqu leeyahay, Soomaaliya nationalna uu yahay oo dhalashadiisu ay Soomaali tahay. Waxaa midoobay waqooyi iyo koonfur, waxaana la raadinaya inta Faransiiska, inta Kenya iyo inta Etoobiya. Labada dowladood aynu dariska nahay waxay isticmaaleen same political model.
Ah, war dadkaas intaanay dowlad noqonin aynu xadkeenna kala jeexno oo aynu qaadanno oo aynu samayno. Iyadoo effective ahayd wixii Xasan Sheekh maalmihii u dambeysay uu ka shaqaynayey iyo wixii Farmaajo ka shaqaynayey, haddana at the same time labada dowladoodba politically long term markay dowladda Soomaaliya dhisanto, waxaa dhammaaday case-kii socday 1960-kii iyo intii ka horreysay iyo muranka dhuleed ee Kenya iyo Etoobiya. Jabuuti iyadu waa xor, waa dowlad mustaqira. Soomaaliya xor weeye, waa madax bannaanta. Marka voluntary way u join garayn kartaa wixii pan Somalismka lo odhan jiray, independentna way ahaan kartaa as usual. Laakiin riyadii ahayd Soomaali dhul baa ka maqan, yuu Soomaali dhulkeedu ka maqanya? Dastuurka Soomaaliyeed, maadaama wiilka gobolka Nogob iyo Liibaan iyo Darhor iyo Gaashaama joogaa uu Soomaali yahay, wiilka Garre ee isaguna fadhiya Soomaali NFD uu isaguna Soomaali yahay, intuba waxaa u caasimada Muqdisho, saa dastuurka ku qoran. Marka labada dowladoodba waxay doonayeen inay ikhtiraacaan khayraadkooda iyo shiidaaladooda iyo deegaanada Soomaaliyeed baa ugu barwaaqa badan. Kenya tusaale ahaan, former dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay isku haysteen arrimaha dhulka ee khayraadka. Dhulka iyo khayraadka isku haysteen waxaa ka mid a deegaan Soomaaliyeed. Waa deegaanada inagu aynu degno ee Jubbooyinka, Kismaayo, dhulka Soomaalida ee xeebta u dhow oo dhan. Marka dalka Tanzania, muxuu ahayey, xeebtan dalka la deriska iyo ta Kenya iyo Soomaaliya marka laysku dhufto, wax yaroo narrow ah ayay ka baxaysaa dowladda Kenya, bad ahaan iyo dhul ahaan iyo khariirad ahaan. Deegaanada u badan oo dhanna Soomaali baa iskale. Marka khayraadka dhulkaa yaalla iyo murankii dhuleed isma keenayo. Laakiin dowladda Etoobiya waxay xidhay, Kenya waxay xidhay Pandora box, in xadkaasi yahay xad dowlad Kenya oo mustaqira ah intaanay Soomaaliya kusoo noqon teedii hore ee marna weerarka ku qaadaysay Kenya, marna weerarka ku qaadaysay Etoobiya. In bulsho ahaan, caqli ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan, maskax ahaan iyo sharci ahaan iyo markhaati ahaan dunida laysla galo. Marka case-ka maxkamad galay ee Kenya iyo Soomaaliya loo kala xukumay waxay dhigtay riyadii ahayd in peace. Kenyana intay doonaysa way heshay. She don't lose nothing, waxba may lose karaynin. Laakiin waxaa rest in peace, naxariis baa lagu seexiyey riyada iyada ahayd. Marka qalbiga waa ka mutma'ina, khariirad bay ku haysataa sharciyan caalamiyana. Doodaas waxay dhex martay iyaga iyo dowladdii Soomaaliyeed, haddaad fahanteen. Inkastoo inay Soomaalida iminka u jeedin dee weerarayn dhulka lagu qaado oo la wado, haddana in case-kaasi dowladaha ay iska xidho culays weyn bay saaraysa. Marka Etoobiya xadkiibay ka soo tallowday oo waxay rabtaa Lughaya isla dood kale iyo case kale caalamkii ka furta. This is Ethiopia, this is this. At the same time presidential kale oo madaxweyne Soomaaliyeeda ayaa doodii rest in peace ka dhigaya, xadkiina kasoo tallaabina. Marka xadki muxuu noqday? Muttafiqun caleyh. Yaa isku waafaqaya? Abi Axmed oo marka case-kiisa localka laga soo tago, iyo markaa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ayaa iyaguna mutaakid ka dhigay case-ka in xadkaasi uu yahay xadkii kaba dambaysta ahayd. Itoobiyana waxay ka tallaabaysaa ma jirto, wax qasabo meesha imanaya ma jirto, wax kaloo meesha imanaya ma jirto. Waa inaan shidaaladii Soomaaliya lagu murmin. Meel ay shidaalkan ka dhoofiso iyo dekad ka jabantay Ismaaciil Cumar Geelle, labadaba Soomaali baa leh. Intaas iyadana la rabaa, because Soomaaliya hubkii baa laga fasaxaya, shidaal bay helaysaa, dhaqaalay helaysaa. Laakiin waa in siyaasad ahaan iyo caqli ahaanba case-kii Soomaaliya labada dowladood ee darisku waa iska xidhaan. Waana labadii muranku inaga dhexeeyey. Eritrea baddeena sooma gelayso, Yamani baddeena sooma gelayso, dowlad kaloo baddeena soo gelaysaa ma jirto, cid iska imanayso oo xadka Soomaaliyeed iska soo gelaysaana ma jirte. Soomaali iyadiiba albaabkeeda layska sii xidhaya. Iyadu waa balaayo, waa taa soo noolaatay 30 sano, waa tan saakana haysata khayraadkii dunida ugu badnaa. Hadday caqliyad la timaado, waa adduunka wadamada ugu khayraadka badan leh ayay ku jirtaa dalka Soomaaliya. Haddii marka caqliyadeeda la helo oo madaxweyne nusbaloor daydeeya uu daydayo shidaalka dhulka ku jira, nin kastoo siyaasiya Soomaaliya wuu taajiraya, shacbiguna waa noolaanaya, ummadduna way noolaanaysaa. Dowladahana adeegoodii fundamentalka ahaa ee highly critical ah way xidheen oo boxkii Pandora box albaabbay iskaga soo qufuleen. Adduunyaduna waa siyaasad iyo game weeye.
Marka local issue-ga kale ee faa'iidada u ahee waxyaalaha la iska qarinaya iyo daydayga dekado waxaa laga soo tago, xadkii murankii xadeed ee dhuleed dowladda Soomaaliyeed iyo sharciga Soomaaliyeed iyo Etoobiya iyo maha madaxweyne, sharciga Soomaaliyeed baa la murmayey oo tilmaamayey intan in dadka uu ku qasbo pan-nationalismka in dhulka laynaga haysto oo ay Soomaali Galbeed tahay, dhulkana ay tahay NFD oo Soomaali laga haystay. Marka macnaheedu waxa weeyaan, kayskaasi hadday Soomaaliya berritoola quweysato oo ay dhisanto, duniduna waa ka markhaati muranadaasi uu galay. Kii Kenya rest in peace weeye, kii Itoobiyana wuu dhammaada oo iyadana waa wax soo dhammaaday. Laakiin xadkan cusub ee borderka maaha wax cusub oo la samaynayo. Xadkaa 60kii baa la ansixinayay, xadka isticmaarka ayaa la dhigay ee la jeexaybaa ayaa la taakiidinayay, xadkaasaa waxweeye laysku waafaqayay, xadkaasaa madaxweyneyaal lagu sameynayay. Arrinta badaydayguna ama ha noqoto East Africa Initiative oo ahayd in dekedaha dee la maalgashado oo Africa la quudiyo oo ay ku heshiiyeen berigii Eritrea, Etoobiya iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliyeed. Cid kastaana way u baahan tahay dowladda Etoobiya inay isticmaasho. DP World baa u baahan, muxuu ahaye, Soomaaliya o dhan baa u baahan, Garacad baa u baahan oo doonaysa in customerka Etoobiya dekeda isticmaasho. Ismaaciil baan ka maarmaynin oo survival issue ku jira. Haddii maanta ay ka baxdo $1.6 billion, hawada ay ka baxaysa haddii Etoobiya customer u noqon weydo. Dhaqaalaha lama hayo. Itoobiyana Afrikada kale hadday doonto dee xusii dhaafinaysaa oo laga sii ganacsanaya. Marka waa landlocked, iyadana qaybtaasaa keenaysa. Marka xasaasiyadii Geeska Africa qaybta siyaasadeed, Etoobiya iyadoo benefitka haysa, haddana tii caalamka waxa weeye dee dhinac dowladdii Soomaliyeed waxay ku guulaysatay inaan ciidamo Etoobiyaan iska soo tallaabin. Itoobiyana waxay ku guulaysatay siyaasadeedii gudaha inay kala dejisay, ciidan iska soo gelayo Etoobiyaan oo daf odhanayaana ma jirto, oo halkana dekad ka walaaqayo oo qubqab qacqacqacqac sidaa uma shaqayso. Iyagaaba qubqacdan iyo qayladan backup isaga sii dhigayay for the long term oo qaybteeda iyo aragtideeda iyaguna waxa weeye runtii dee waddo weyn iyo dariiq isaga sii dhigayay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jeclaa saddexdaa mawduuc inaan macaawa iyaga si guud u wada dul istaago. Faahfaahintooda iyo iyagoo lecture mawduucyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin waa salaamaya. Marxuumkaa dhintay ee aynu runtii soo hadal qaadnayna, Ilahay waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo, oo waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo goob kasta iyo wakti kasta oo uu ku nool yahay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiina aad baan idiin wada salaamaya. Waan jeclaa inaan qadka telefoonka idiin furo, laakiin hawlo badan baa iska kay sugaya. Barnaamijyada dambe ayaynu lecturada kusoo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Safarna waanu yara baxaya maalinta Khamiista dalka Canada, magaalada Toronto ayaan iyadana yar gaadhaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.